Nasiib daranaa maamadan Caaisha lagu sheegayo qofkii ay hooyo u tahay. Nasiib daranaa qofkii ay dhiig iyo xinjir la wadaagto. Nasiib daranaa qofka ay gurigiis kasoo hoos kacdo. Ridwaan markay la hadlaysay, sida qof la gumaysanayo bay codkeeda sidaa hoos ugu dhigaysay: "Waan ku taageeraa, sidaa waan ku yeelaa." Maxaya kaasoo ilaan ismaadan lahayn ayahe, ismaadan lahayn. 30 sano gabaraa gumaysanaysa soo fadhiisanaysa, ismaadan lahayn. Waxaa moodaysa nin jaceyl inuu kusoo wacay. Laguma soo wacan, waa lagu xirayaa dhilaya, waa lagu xirayaa. Meeshaa tigtidna waa lagaa tabagelaya. Gabar ajnabi ah asxaab ahayn baa mar waxay igu tiri: "Gabadhu way dhimataa markay hooyadeeda dhimato." Ereygii baa igu soo kacay. Mataantaada baa dhashay, ilmihii ee ka dhimatay baa lagu dhiibo, hay lagu dhahay. Mas-uuliyadda haddaadan qaadi karaynin, waxaad awoodi karaysay isla England inaad ku tiraahdid maha inay ilmahan hees diinteeda u baqayso. Walaalo, ma diin maayo, diin umaada baqayn. Ayadoo 13 jiraa siilkeeda iibsata, siilka hooyada hoose. Yurub way kaaga dhamaatay. Haddaa hadda joogtidna hadda xabsi galaysaa. Ilmaha baad iibisaa, ilmahaa iibisaa, si fiican dhegeyso, carruurtaad iibisaa, taasna way ku qoran tahay. Ko two, dowladdaa khiyaantay. Tiri, ciqaab baa qof bilaadan noloshiisa ka haysay oo xabsi ku haysay intaasoo sano. Gabadhaa yar oo 12-ka carruur laga dhalay, labada ka saqiirtay xataa adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Anaa hadda ku dhahayo, ogteeda hoosena waa soo ogaan doonaa, barnaamijkeedana anigaa geli doono. Dad wax yaqaana iyo dad wax bartay iyo dad systemka macallin ku ahayn anay ila shaqeeyaan. Meesha u fikirtid meesha aadida arkeenaa. Marka alla hoogay ay ciil badanaa. Hooyo, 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 ilaah hooyada kaama qaado. Intaa daawanaya, wallahi waa jaraynaya. Intaa daawanaya waxaa igu yaabka badnaa markii teleefonka maamadaa laga wacay: "Ridwaano, maxay kaa soo galay?" Ilaan ismaysan lahayn, ma ogtahay? 30 sano kabacdi lagu soo fadhiisanaa. Dhilo xaqii baa kusoo dilaaciyey. Alla, gabadha hadlaysa iimaankeeda sidii yaray u aamusan tahay. Ilaahay baa qalbigeeda iyo maskaxdeeda ilaaliyey. Kulligiinna way idinka wada caafimaad qabtaa hadda. Kartideedana meesha ku imaanaysaa. Caawinaadna ma weynayso, ma weynayso. Taa anaa balan iyo axdi kaaga qaada. Gabadha aniga waa raadinaya, laakiin mid hadduu codkayga kusoo gaaro, hadduu number one waa inaa aadaa meel safety ah, meel safety oo noloshaada safe ku dareemayso waa inaa aadaa, idadaa ku kalsoon tahay. Haddaad helaysid safaaradda England, haddaa helaysid, waa inaa halkaa tagtaa. Sababta keenaysa waxay tahay, haddii aad adiga England ku dhalatay ee identitygaaga horaa laga soo heli karaa. Waxaad darnaan lahayd haddaad ku dhalan lahayd Africa. Marba haddaad ku dhalatay halkaa, don't worry, waxaaga dhan systemka ku jira. Maanta caddeynta socota iyo caddeynta lugeynaysa waa adiga. Qof bini aadan weligaa ma aragti inuu caddeyn noqdo. Caddeyntii baa adiga tahay, gabarey, caddeyntii baa tahay. Intaa is ilaalin karta is ilaali. 50 family baa lagu soo diri doonaa, 50 wadaadaa lagu soo diri doonaa, 50. Ha iloobina ahee tii yara 13 jirka hooyadeed markay dhimatay noloshii adkeed ku soo nooleed, hadhowna nin aysan garanaynin albaabka loo geliyey. Ha iloobin gabadhii albaabka lagu soo xirina ahayd. Ha iloobin taa. Intaa is ilaalin kartid is ilaali.
Marka sheeko waxaa jirtay, habo Leyle waxay ii sheegtay in UK ku dhalatay, ayadoo 3 bilood meelaha jirtana hooyadeed dhimatay qiyaasteeda. Kadib mas-uuliyaddeeda adiga la wareegtay oo adiga gacanta ku heysay ilaa ay kasoo gaarto dhowr iyo toban sano oo 12 sano meelaha ah. Markii hore UK ku dhalatay, laakiin markii dambe dee idinka dhan wada aadeen Holland oo kale. Magaca Holland waan raadinaya maadaama sheekadeeda ku jirtay oo kale. Holland ku wada nooleedeen cabaar 7 sano meelaha ku dhowaad, kadibna UK ay ku laabateen, in yaroo sanado kooban joogteen, kadibna ayada iyo adiga isku soo raacdeen, safar soo wada aadeen, safarkiina uu noqday in Soomaaliya aad keentay, ilaa haddana ku joogto. Sheekadaasa ii sheegtay haddaan kusoo koobo.
Aniga haddaan UK imid iyo haddaan Denmark tegay iyo haddaan meel ka tegaba, anay i haysataa, soo ma aha?
Ha, yani ayada waxay kuga haysataa.
Leyla haddii aniga ay
Muhiim ma ahan, muhiim ma ahan. Waxay leedahay habaryartay oo Yurub intay iga soo kaxayso, si weliba khiyaano ah igu soo kaxaysay, Soomaaliya keentay, yacni sidiiyaana ligaga tagay tiri, oo wax document ma jiraan, wax kastana waa liga qaatay tiri. Marka si haddaan u sheego waxa waaye waa lugoysay gabadha, habo.
Maya, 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 aniga ma lugooyin, awalna ma keenin, markii dambena ma wadin. Haddii la waday gabadhan ayadaa og wixii waday, shaqana kuma lihi, afaaraheedana ma gelin. Midda kale, Ridwaanow, kolley aniga waxaan u malaynaa wada inaan Nairobi iyo meelahaas adiga dadka aad degan aad taha, soo maaha?
Ha ha.
Yurubna waa maqashay, waxay leedahay sharciyo. Sharciga fiiri, sug sug Axmed, fiiri, sharci qofku haduu ku leeyahay meeshaan.
Qofa u baahan yaha ma laha.
Maya, fiiri dee, qofka asoo yaroo maybe dhowr 10 sano qof jiro, 12 sano jiro oo kale, information badan ma hayo, moogtahay, oo la yiri dalxiisaa aadaynaa amaba aroosaa aadaynaayo Sacuudi Arabia iyo ama meelaha aadaynaa intii la dhahay Soomaali la keenay oo meesha looga tagay oo guri la geliyey oo 25 sano meel ku jiray, qofkii wax ma ogaan karaa, sooma? Laakiin historygii hore wuu ogyahay iyo meeshuu joogay.
Maya, hadday saas tahay oo iyadu leedahay waddankaanaan joogi jiray oo ama Yurubaan joogi jiray, fiiri, inta tagto meesha ay wax ku tuhmayso oy sharciga ku laheed ha ka raadsato.
Sax, okay. Maxaa sababa is leedahay sheekada markii kugu horeyso maqlaysa mahana umalaynaa dabcan. So maxaa sax eh? Adi xaggaaga nooga sheekee bal, ileen adna sheeke waxaa la yidhi two side ay leedahay, soo ma ahayn? Laba dhinacay leedahay sheekada.
Maxaa two sideka ay leedahay?
Yacni sheeko kastoo la sheego dee qofkii kuu sheego lama fiiriyo mogta, adi xaggaaga yacni.
Ah, run waaye, run waaye, run waaye, run waaye.
Taas waay sababta lagu soo wacay.
Aniga waxa keliya oon kuu sheegi karaa, horta fiiri. Fiiri, aniga wax shaqa oo oon ku leeyaha male. Dad badan oon waarid u ahay Soomaaliya waa joogaan. Ma garatay?
Sax.
Ismana haysano. Aniga hadda haddii aan fiiriyey gabadhaas, markaan aniga kuu sheego runta, wax oo shaqa ah oon ku leeyahay ma laha. Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo. UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin. Haddaa taase maxaa kaloo isku haysanaa?
Soomaaliya joogaa soo ma dhihin adi?
Haa.
Hadda waxay weydiinaysay ilmihii may wadaa iyo mise keligeedu waa markay dhehaysay oo kale. Dee haddii Soomaali joogto informationkeeda waa haysaa ee gabadhan ileen Soomaali way kasoo carartee, reerka kalena waa reerkii ay dadku u dhashana habaryara usii tahay, soo maa? Ayadan habaryara u tahay. Maxaa ii weydiinaysay su-aashaas? Maba ogid.
Hadda haya, laakiin aniga shalayaan tegey. Fiiri, fiiri, aniga shalayaan tegey, dadna weli war maba ka iga gelinba, ma garatay?
Aha. So kuma soo gaarin xataa wax maybe ku dhowaad 20 maalmood ka hor dhacay xataa?
Aniga Maya, qof ii sheegtay gabaraa hadda ka hor isoo wacdo, waxay tiri Kenyay joogtaahoo Bambaasay imaanaya hoo, saas wax saasa waa maqlay, laakiin hadda carruurta inay wadatay in kale ma ogi aniga.
Okay, sidoo kale waxaa sheegtay gabar adig kula dhalatay oo ayadana habaryar u ah oo sodohan u ah oo Germany joogto. Maxay gabadhaasi ama maamadaas waxa ugu sheegi weysay oo u leedahay maama Caasha aniga Yurub iga keentay, sharciyadayna iga hortay? Way adiga.
Sharci layskama xooro, sharci layskama xooro. Fiiri.
Okay, waxaa dhacaba yacni adiga way ay u leedahay maama Caasha Soomaaliya keentay ee u dhihi weysay maama hebel?
Ridwaan. Fiiri. Sharci, aniga sharci, fiiri, hadda haddaan Nairobi imaado oon sharci Soomaaliya leeyahay, safaaradda Soomaalidan tegaa, waa u sheegaa qof Soomaaliyahana saasaan ahay, sharcigayga gohomaa laysiinaa.
Maxay u leedahay maama Caasha ay keentay Soomaaliya oo maamo kale u sheegi weysay oo kale?
Ma keenin, ma keenin, shaqa ku malihi.
Yacni way adiga kuu taageeraysanaysaa ka wadaa.
Afaare. Ayada le weydii.
Hay.
Marka Ridwaan, marka igana raalli ahow, waxaa waaye maxaan ku iraadaa, dadaa ila jooga.
Sugbal, sugbal.
Halahaasina kugu filan tahaan u maleeya.
Okay, Leyla.
Walaa aadaan kuu qadariyaa because waxaa waaye dad badan oo taleefonka ugu damiya ama ku caayaan arkay, sidaas daraaddeed ma rabin, markaasaan la yaabi jira. Marka maanta anay haysataa, ma ogtahay?
Ma waa dareemi karaa, qadarina mudan tahay. Okay, Leyla rabaa in yar, in yar maybe noogu dar waqtigaaga un 3 minute intaan la hadlaysa, 3 minute noogu dar.
Haye.
Leylo, maama Casho waa maqlaysaa?
Oo Leicester City aa kula degnaayeen, Morris Road 15, School New Leicester City aa jire, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye, waxaas dhan.
Beena waay mahano. Hay, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira hawir, insha Allah, no problem.
Maxaa sababa is leedahay sheekada markii kugu horeyso maqlaysa mahana umalaynaa dabcan. So maxaa sax eh? Adi xaggaaga nooga sheekee bal, ileen adna sheeke waxaa la yidhi two side ay leedahay, soo ma ahayn? Laba dhinacay leedahay sheekada.
Maxaa two sideka ay leedahay?
Yacni sheeko kastoo la sheego dee qofkii kuu sheego lama fiiriyo mogta.
Adi xaggaaga yacni.
Ah, run run waay, run waay, run waay, run waay.
Taas way sababta lagu soo wacay.
Aniga waxa keliya oon kuu sheegi karaa, horta fiiri. Fiiri, aniga wax shaqa oo oon ku leeyaha male. Dad badan oon waarid u ahay Soomaaliya waa joogaan. Ma garatay?
Sax.
Ismana haysano. Aniga hadda haddii aan fiiriyey gabadhaas, markaan aniga kuu sheego runta, wax oo shaqa ah oon ku leeyahay ma laha. Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo. UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin. Hadda halkaase maxaa kaloo isku haysanaa?
Soomaaliya jooga sooma dhihin adi?
Aa.
Hadda waxay weydiinaysay ilmihii may wadaa iyo mise keligeedi waa marka ay dhehaysay oo kale. Dee haddii Soomaali joogto, informationkeeda waa haysaa ee gabadhan ileen Soomaaliya way kasoo carartee, reerka kalena waa reerkii ay dadku u dhashana, habaryara usii tahay soo maa, ayadana habaryara u tahay. Maxay ii weydiinaysay su-aashaas? Maba ogid.
Hadda haya, laakiin aniga shalayaan tegey. Fiiri, fiiri, aniga shalayaan tegey, dadna weli war uu maba ka iga gelinba, ma garatay?
Aha, so kuma soo gaarin xataa wax maybe ku dhawaad 20 maalmood ka hor dhacay xataa?
Aniga Maya, qof ii sheegtay gabaraa hadda ka hor isoo wacdo, waxay tiri Kenyay joogtaaho, Bambaasay imaanaya hoo, saas wax saasa waa maqlay, laakiin hadda carruurta inay wadatay in kale ma ogi aniga.
Okay, sidoo kale waxaa sheegtay gabar adig kula dhalatay oo ayadana habaryar u ah oo sodoxna u ah oo Germany joogto. Maxay gabadhaasi ama maamadaas waxa ugu sheegi weysay oo u leedahay maama Caasha aniga Yurub iga keentay, sharciyadayna iga xoortay? Way adiga.
Sharci layskama xooro, sharci layskama xooro. Fiiri.
Okay, waxa dhacaba yacni adiga way ay u leedahay maama Caasha Soomaaliya keentay ee u dhihi weysay maama hebel?
Ridwaan. Fiiri. Sharci, aniga sharci, fiiri, hadda haddaan Nairobi imaado oo sharci Soomaaliya leeyahay, safaaradda Soomaalidan tegaa, waa u sheegaa qof Soomaaliyahana saasaan ahay, sharcigayga gohomaa laysiinaa.
Maxay u leedahay maama Caasha ay keentay Soomaaliya oo maamo kale u sheegi weysay oo kale?
Ma keenin, ma keenin, shaqa ku malihi.
Yani way adiga kuu taageergaraysanaysaa ka wadaa.
Afaare Hayada le weydii.
Hay.
Marka Ridwaan, marka igana raalli ahow, waxaa waaye maxaan ku iraadaa, dadaa ila jooga.
Sugbal, sugbal.
Halahaasina kugu filan tahaan u maleeya.
Okay, aha, Leyla.
Walaahi aadaan kuu qadariyaa, because waxaa waaye dad badan oo taleefonka kugu damiya ama ku caayaan arkay, sidaas daraaddeed ma rabin, markaasaan la yaabi jira. Marka maanta anay haysataa, ma ogtahay?
Ma waa dareemi karaa, qadarina mudan tahay. Okay, Leyla rabaa in yar, in yar maybe noogu dar waqtigaaga un 3 minute intaan la hadlaysa, 3 minute noogu dar.
Hay.
Leylo, maama Casho, waa maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, habar yar.
Iga raalli ahaa, habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefanaan leeyahay, isoo wac. Xamaraan joogaa, aan wada hadalna aniga adiga.
Hadda habar yar inaa inaa kula noolaa jira.
Wax kale oo waaridnimo iyo walaaltinimo haddaa is
Inaa kula noolaa jira, habar yar, oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo, habar yar, taas maxaa u caday la'da oo adiga
Maxaa waa waxaan ka caddeeyay, maxaan ka Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
airportka, habar yar, inaa iga soo Haye.
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Beni Maagaan joogay, sharci laguma heesto, sharci laguma helo.
Habar yar, an wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoyaa. Ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashi Macalaal, adaa isoo celisay, adaana Yurub iga keentay. Insha Allah sidaa Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa haduu Ilaah yidhaah.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof aa qof aad dafiraysidaa ahay hadda.
Haddaa imaan karta, dhegayso. Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male, qof iyo qof ku ogooni ah. Haddii asaas sharci ku heelaysana, meesha sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Ma airportka iska daa, airportka iska daa ee inaad la nooleed un
Qofaan
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska, aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaayeen, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye, waxaas
Beena waay mahano, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira hawir, insha Allah, no problem.
Gabar Murursade ah oo nin yahow mataqaana ayadoo yar laga soo celiyey Jarmalka oo dib loo Yurub laga soo celiyo, Soomaali la keenay, eedadeed loo keenay, nin 13 jir ayadoo nin loo aroosiyey oo dhibaataysan oo hadda Kenya joogto oo leen loo raadinayo. Gabadhan waa gabar Murursade ah. Maa ka hadashid oo mataqaana gabadha nin Murursada tahay, Kenya joogtaaye, intaad Murursada isku tagtaan reer UK waa gabadhi ayadoo yar 13 jir laga soo wadee, ma waxyaalaha nacfiga leh oo mataqaana tolnimada iyo ehelnimada ku joogtaan meesha maa muujisaan intaa rag dhalinyaro oo Soomaaliyeed isdagaala kala maslixi leedeen nacla abiin ku yaal.
Maya, horta arrinta ka hadasha waa arrin fiican, waa sax. Hana barinta nafkeeda Murursada mugdo ayadaa ku jirta oo kiiska ayadaa nooga filan.
Maya dee nin ragaa tahay, maa gees ka geshid? Waa gabadha Kenya joogta xaaladeeda waa tahay.
Maya dee dadka macnaha gabar Gabar sharci yaqaana.
Haddaan wada hadlaynay liigooni oo kugu soo xiraya gabadha gabar Murursado waaye inaad arrinka u gashaan oo tolka isku noqdaan.
Gabadha marka ma in lagu soo celiyo UK in lagu soo celiyo bay rabtaa?
UK in lagu soo celiyortaa ayadoo yaraa mataqaanaa habararteed, hooyadeed aabaheed way dhinteen, hooyadeedna waxaa leeyahay habararteed gabar la dhalataa dishay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Kiiska waa kiis ballaaran waaye, kiis waa problem family waaye.
Marka meeqa carruur ee Soomaaliya ku dhashay?
12 cuniga ku dhashay, marxalad adagna way ku dhashay.
May meesheeda joogta marka inkaar Ilaahay bay qabtaay, intay xamad duu soo socotaa ay ka soo doonay Yurub.
War ilmaha u shaqaysta niyo, waa nolosha niyo, waxaan niyo hawiyahan waa nooc kale oo
12 carruur ay dhashay, intay qurbaha ugu soo ordaysaa? Ha fadhida meesheeda. Maxay marka war ha nagu wareerina waxaas, anuma naagahan wareersan baa noo qorta noo gelinay. 12 carruur Ma ilmaheeda korsa ha ku korsato.
War dee gabadha waa gabar Soomaalida dhibaataysan waay oo Yurub ku soo kortay. War ilmaheeda mustaqbal u rabtaa.
Wadan muslimay joogtaa, ilmaha siisa fasahaadin, diinta Islaamka iyo masaajidda ha geyso, kaari qabtaay qorbay wartaa.
War waa raji agoon waxaa uma haysato.
Ya.
War waa raji agoon waxaa uma haysato.
Maya, lacag ha loo aruuriya dhe, taas waa way kale, taas tolka u leedahay.
Lacag ma rabto, lacag ma rabto. Gabadhan waxay rabtaa inay meesheeda ku noqoto, ilmaheeda geysto, waxbarasho iyo nidaam saacado ugu nooshay inay u noolaatay rabtaa. Nacala kugu nin iskuma wax iskuma naxariistaa ma waxaan niyo waxaan lagu leeyahay.
Maya, Inaan waa isku naxariisanaa, laakiin mar hadday gabadhu 12 cunug ay dhasho, waaba islaam waa yeela moogtaa. Meeshay markaas ku nagataa ku nagaataba buuqiyo gelin. Hadda maxay soo qurba haddii la kala waxay ka qaban kartaa? Saaxiibow, su'aala ku weydiinaya, ma shaqaysan karto. Caddaankuna hadhow dhibaatay noo waxay ku leeyihin maxay tahay dadka makiinad cajiin miyay leeyihin macnaha oo ilmaha 20 cunugta wareer wa ma fahmaysa adiga qurba
Ana waa qiiraysan oo ana waa qiiraysan, qiirada isku dhaaf may leedahay hadda.
Ma aha, gabadha 12 carruur ay dhashay, ilmahaas diinta ha barto. Haddii tirahdo nin waxaan ku qanacsada halaysiiyo waa sharaf, laakiin 12 carruur dhala qurba u socdaa, hadhow haddii 12-ka Jamaican guursadaan yaa loo haystaa? Annaga soo maha. Yuu ma fahmaysa baraada gabadha nolol u sameeya dhe, laakiin 12 carruur oo haddana gabadhu saas ay u jilicsan tahay, aabbana ay siiyeysa, odaygii ka dhala aawo isna mursadaasna?
Odayga ka dhalay familiga loo geeyey oo mataqaanaa markii lasoo celiyey oo familiga looga tagay oo deris ah, maamada loo geeyaa wiila dhashay ku darsatay oo cabtooy wuu dili jiray. 12 cunug uu ka dhalay, xaalad adiga kusoo kortay, nolol xun kusoo, ayadoo 13 jir ah, mentaliyan, maskaxiyan intaba gabadha waa loo gumaystay. Naag waa mataqaanaa dee waana gabar wixii ma garatay. Hadda Kenya joogtaa, xani baraankiyaa gashay, sharciyadeeda waxeeda iyo nidaamkeeda waa loo hagaajiyey. Waxaa waaye nin yahow inta yar ee u dhimanay tigidhadeeda waxeeda markii loo dhamaystirana intaa iskugu dardarno Soomaali weyn hala diro, maceeb baa intaa
Maya, maya, hadda hana baran markaa ka tago gabadhaas abtiya u hana baran waa gabar anaa aad iskugu fiicannahay. Kiisas badan ayadoo wadayna ay xalisay waa jiraa. Waxyaabaha badana dadka lala dhuunto ee Afrika lala tago ee markay soo weynaadaan hadhow ayadii soo doontaan, ayaduna waxbay la raadisay, hayado waaweyn bay la shaqaysaa. Marka gabadhaas hadday ku jirto, anaa hadda nooma baahno. Aniga kii waxaan u samayn karo inaan toolkeed ku raadiyo, dhex geeyo wixii markaas ayada dhaqaale ee u baahata iyo waxaas aan la raadiyo waa okay, ma faham marka kabta ka tago.
Maya. Maya, hadda haniyaa ku jirto, wixii oo dhan waa conform waaye. Hadda wax saas u sugan uma baahno. Laakiin inta yar ee ka dhiman markii wax loo dhammaystiro tigidhada iyo waxa yar intaan iskugu farsamayno dhalinyarta media joogto, aan iskugu dardarno Soomaalinimo, tigidhkeeda waxeeda aan ka bixino birina waa nolosheeda, ilmaheeda iyo carruurteeda mustaqbal ha u raadsato.
Adiga hana maa kusoo wacday? Adiga hana abar ma kusoo wacday?
May, anigu waa gabadha caadi wala xiriiray.
Gabadha oo dhibkaasta la xiriirtay?
Yaa gabadh dhibka haysta Kenya joogta, ha, waxaa la yidhahdaa Leylo.
Maasha Allah, wallahi nin fiican, nin qof saas laguma maleeyo, laakiin sacbo wallahi, laakiin sida caadiga bani aadamka moogtahay qofka soo u muuqdo macnaha wanaag, macnaha adiga maa gabadha dhibanaad wacday oo xaaladdeeda ka wareysatay?
Waa gabadha dee raga isku dhownaya, saaxiib mataqaanaa barnaamij ka duubay. Waa saaxiib dhowaan lahay. Waa wada hadalnay.
Maasha Allah.
Wixii mataqaanaa dee waxaan ku radaniyaa wax kasta u baahan tahay Waxaa waa mataqaa si hoose u xalinaynaa. Hani Baraanka arrinkan ku jirto, Hani Baraankana haddii waxeeda iyo hadda already wixii dhan waa la helay. Iskuulkay dhigan jirtay, cadeymihii ayu information, xaafadihii la joogtay iyo deriska dhan waa lasoo helay. Beriyaa lagu mataqaanaa baadigoobaya sharcigeeda yaraa ee lagu soo celiyey. Hooyadeedna waxaa waye eediyada Romada dishaa la yiri, oo mataqaan hooyadeeda waa la waayey. Waxaa waa aabeeda nin taajir u ah, asna waa la waayey. Waa problem, family issue, family, ma garatay? Xaalad xun kusoo kortay. Marka waxaan ku nira marka annaga haddiiba leenkeeda waxeeda loo fududeeyey, inta yar ee dhiman ee tigidhadeedii waxeed waxaa ku tegi lahayd iyo guriga ku kuraysan lahaydna, dee dhalinyarta Soomaaliyeed ee joogta, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, aan isugu dardarna halkaasna ka baxdo.
Sax, luuqa waxaa loogu soo qorayaa gabadha waa Raxan weyn, toddoba nin buu kala nooca ay soo qorta, wallah.
Raxween, I think kii hooyada maamursadee.
Wallahi bilah talaa, sideed qof oo kala nooca oo.